Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana maamulka Somaliland kadib markii xukuumadda Somaliland si ku talagala ay lacag ugu qabisay saxaafadda ka howlgasha deegaanada Somaliland, iyadoona ku amartay inay dacaayad ka faafiyaan qaranka yar ee Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ku talagala saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu lacag ugu faraqay saxaafadda ka howlgasha deegaanada maamulkaasi, isagoona amray inay faafiyaan dacayad ka dhana xukuumadda dalka Jabuuti iyo inuu burburayo qaranka dalka Jabuuti. Warbaahinta Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si ku talagala u faafinayeen warar been abuura oo uu xitaa ku jiro TV-ga qaranka Somaliland oo laga soo daayey markaasi warar been abuur oo kutirikuteena oo ka dhan ah markaasi dalka Jabuuti. Somaliland warbaahinteeda waxa ay lacag ku siisay sidii ay markaasi gudaha dalka Jabuuti uga kici lahaayeen jamhado hubaysan, iyagoona taageerayay markaasi kooxaha hubaysan ee Canfarta, kuwaas oo markaasi dowladda Jabuuti dagaal kala soo horjeeda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay xoguhu sheegayaan inuu si weyn uga carooday, isagoona amray in la xayiro baasaboorada ay leeyihiin mas-uuliyiin sare oo isugu jiro markaasi kuwo xilal ka haya Somaliland iyo kuwo horey uga soo qabtay xilal, iyo sidoo kale saxafiyiin iyo dadyow kala duwan oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo horey u qaatay baasaboorka dalka Jabuuti. Waxaan la wadaagi doonaa xogta ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo ay Jabuuti qorsheynayso, islamarkaana ka dhan ah maamulka Somaliland oo hadda weerar qaawan kusoo qaaday dalka Jabuuti. Balse daawade, intii aana guda gelin warbixinta, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Jabuuti ayay xoguhu sheegayaan inay si weyn uga carootay tallaabooyin uu qaaday maamulka Somaliland, kaasi oo isku dayaya inuu colaado ka huriyo gudaha dalka Jabuuti. Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn taageero ugu muujisay kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda markaasi dalka Jabuuti si ay qalalaaso ugu abuuraan gudaha dalkaasi, waxaana sidoo kale saxaafadda Somaliland ay saacadii lasoo dhaafay isku dayeen inay kacdoon ka sameeyaan gudaha dalka Jabuuti si xukunka looga tuuro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuutina ay lugaha la gasho qalaase amni iyo kuwo colaadeed oo gudaha ah. Somaliland waxaa la sheegay in saxaafadda deegaanadaasi ay lacag ku siisay sidii gudaha dalka Jabuuti ay colaad uga huri lahaayeen, iyadoona arrintan ay ka dambayso madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn uga carooday tallaabooyinka Jabuuti ay kaga hor timid markaasi ictiraafka beenta ee Somaliland ka heshay Israel, iyo sidoo kale markaasi in ay Jabuuti xaqiijisay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sheegtayna in aanay ka gortotamaynin midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa xoguhu sheegayaa inay qorsheynayso tallaabooyin culus oo qaarkood hadda ay qaaday, kuwaasoo halis ku ah maamulka Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada kuwaasoo halis ku ah maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba joojisay daabicista in ka badan 1400 oo baasabooro oo ay leeyihiin markaasi dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in baasaboorradani ay codsadeen dad isugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan, saxafiyiin, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Baasaboorada dalka Jabuuti ayaa ah kuwo muddo dheer ay si weyn u adeegsanayeen madaxda, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhammaan dadyowa ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo markaay u baahdaan dalalka caalamiga qaadanayay baasaboorka Somaliland si markaasi ay ugu safraan dalalka caalamka, maadaama Somaliland baasaboorkeeda aysan aqoonsanayn dalalka caalamka. Xukuumadda Jabuuti ayaa la sheegay in tallaabooyinkani ay uga gol leedahay in ay markaasi si adag uga jawaabto wararka been abuurka iyo iskudayada colaad ee ka dhana markaasi dalyaraha Jabuuti ee nabadda, kaasi oo ka mid a dhulalka Soomaalida sida weyn markaasi ugu nabadda badan sannadihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Jabuuti ka faafisay weerar been abuura kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Jabuuti, kuwaas oo buunbuuninayay khasaare aan naf weyneyn oo ka dhashay dagaalkaasi. Somaliland ayaa isku dayeysa hadda inay colaado ka horeysay gudaha dalka Jabuuti kadib markii xukuumadda Ciro ay dhibsatay hadallada Jabuuti ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan qarannimada Soomaaliya iyo sida ay uga soo horjeedo in la kala jaro dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa si adag u hortimid in Somaliland la ictiraafo, waxaana Jabuuti ay mowqif adag ka qaatay markaasi ictiraafka 26-kii Disembar 2026 ay Israa'iil siisay Somaliland, iyadoona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in aysan aqbalaynin.
Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale albaabada isugu dhafatay xafiiskii maamulka Somaliland oo ku lahaa gudaha magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, iyadoona sheegtay in uusan xafiiskaasi sii furnaan karin ilaa inta xukuumadda ka talisay Hargeysa ay kusoo laabanayso tallaabada sharciga caalamiga, maadaama ay sheegtay inay qaaday tallaabooyin halis ku ah amniga guud ee gobolka. Si kastaba hatee, dowladda Jabuuti ayay hadda xoguhu sheegayaan inay ku howlan tahay tallaabooyin waaweyn oo ay ku garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka dhana maamulka Somaliland. Waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay maamul uga yagleelto gobolka Awdal, kaas oo la sheegay in faylashiisa gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu saameyn ku leh goboladaasi. Dowladda Jabuuti ayaa hormuud u ah qorshahaasi la doonayo in maamulka looga dhiso gobolka Awdal, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in maamulkaasi Villa Soomaaliya hadda qorshihiisa ay si weyn ugu howlan tahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan markaasi ka dhawaajiyey qorshaha lagu dhisay maamulkaasi, waxaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu markaasi xusay in aysan markaasi marnaba aqbalaynin in gobolada Awdal ay kasii mid noqdaan nidaamka gooni goosadka ee ka taliya Hargeysa, isagoona ugu baaqay shacabka inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada midnimada dalka Soomaaliya. Waxa uu markaasi xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanayso maamulka Awdal State iyo dhaqdhaqaaqiisa, isla markaana cid walba ay diyaar u tahay in Villa Soomaaliya ku garab istaagto, si lamida Laascanoodna halkaasi laga dhiso maamul markaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad culus, iyadoona Somaliland isku dayeyso inay dejiso kacdoonka gobolka Awdal ee lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland. Gudaha gobolka Awdal waxaa ka taagan gadood xoogan oo dadka Boorama ay ka muujinayaan maamulka Somaliland ee in ka badan 35 sano ka talinayay deegaanada gobolka Awdal, iyagoona markaasi xusayay in markaasi ay saluug ka muujinayaan sidii loo maareeyey dhacdooyinkii iyo dhibaatadii ciidanka Somaliland horaantii December 2025 ay ka geysteen gudaha magaalada Boorama, kuwaas uu dilay ku dhowaad dhalinyaro ku dhow 20 ruux, sidoo kale dhalinyaro 100 kor u dhaafaya halkaasi ku dhaawacmay. Somaliland ayaa mas-uuliyiin kala duwan u dirtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal saacadihii lasoo dhaafay, waxaana mas-uuliyiintaasi hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, iyagoona halkaasi kula kulmay madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaana la sheegay inay kala hadleen sidii loo dejin lahaa markaasi xiisadda, hoos loogu dhigi lahaa, markaasi loogana soo horjeesan lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi. Hase haatee, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaasi oo ka tirsan Somaliland ayaa si adag gaashaanka ugu daruuray, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib oo xaqiijiyey inuusan marnaba aqbalaynin sida Somaliland ay ula dhaqmayso dadka ku nool gobolka Awdal, isagoona ka dalbaday in marka hore ay ku horreyso in sharciga lasoo taago askartii gudaha Boorama dhallinyarada ku laysay iyo sidoo kale madaxdii amarka bixisay.